Waa hubaal inaad ka baqaysatan kana ducaysatid, balse saynisyahano u dhasha wadanka Ameerika ayaa soo ogaaday shan qodob oo sababi karta arrintan xanuunka badan. Muuqaalka like saar, siina share garee saaxiib, hana iga ilaawin inaa igu soo biirtid. Mahadsanid. Tani waa shidaalkayga. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay shan hidde-side oo ragga u horseedi kara inay timuhu daataan kana dhigaan kuwo bidaar leh. Saynisyahano u dhasha wadanka Ameerika ayaa sameeyay cilmi baarista, waxayna soo heleen hidde-sideyaal sababi kara bidaarta gasha ragga. Dumarka ma ahan, waa ragga oo keliya. Isbedelada hidde-sideyaasha ayaa ragga ka dhigi kara kuwo bidaar leh. Saynisyahanada ayaa sheegay daraasaad ay sameeyeen inay ku ogaadeen shan hidde-side oo ragga u horseedi kara inay timuhu daataan kana dhigaan kuwo bidaar leh. Bidaarta gasha ragga waxaa lala xiriirin karaa dhowr isbeddel oo ay timuhu maraan. Cilmi baarayaashu waxay daraasadan ku sameeyeen dad gaaraya amaba rag gaaraya 72,469 oo rag ah, iyagoo raadinaya waxa sababi kara timo daadashada iyo bidaarta ragga gasha. Shanta hidde-side ay kusoo ogaadeen cilmi baarayaashu ayay saynisyahanadu ku sheegeen sida tan, waxaana ugu horeeya hidde-sidaha koowaad ee ugu horeeya 1 EDA2R2 WNT10A 3 HEBH4 CEBT1 iyo kan shanaad oo ah EIF3F. Haddaba shantani hidde-side ee aan soo sheegnay ayaa ah shanta hidde-side ee ragga ka dhigi kara kuwa bidaar leh. Haddaba daawade, Sabrina Hena oo ah cilmi baarayaasha mid ka mid ah ayaa sheegtay in bidaarta gasha ragga ay tahay mid xal loo heli karo, waa haddii markasta la daryeelo tinta lagana warhayo si joogto ah oo maalinle ah. Cilmi baaristani ayaa ragga talo ahaan u siisay in ay ka warhayaan tintooda si maalinle ah. Tani waa daqiiqadii ugu dambeysay muuqaalkeena. Saaxiib, haddii aad intaa ila soo gaartay, mahadsanid. Muuqaalka sii share garee oo.